Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Dabcan waa 7da bisha afaraad sanadka 2024. Qodobka ugu weyn een maanta idiin hayo waxaa weeyaan: maxay Israa'iil uga cabsanaysaa kanaalka Aljaziira? Sida ay qortay jariidadda Haaretz ee kasoo baxda gudaha Israa'iil, ahna jariidad aada u afdheer, si weynna loo akhristo, ayaa waxay isweydiinaysaa sababta ay Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda uga cabsanayaan kanaalka Aljaziira ee fadhigiisa uu yahay magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Gudaha Israa'iil muran iyo qayladhaan badan ayaa ka dhalatay qaanuun uu mardhow ansixiyey aqalka kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil, kaasoo mamnuucaya ama sheegaya in meesha laga saari karo kanaalada wararka ee halista ee Israa'iil u aragto ama ay u aragtay inay khatar ku yihiin ammaankeeda guud. Qaanuunkan ayaa baarlamaanka baasgareeyeen, waxaana loo bixiyey qaanuunkii Aljaziira. Iyadoo kanaalada ajnabiga ah oo dhan loogu talagalay ayaa haddana cid walba waxay iska ogeyd in cidda loo dan leeyahay ay ahayd kanaalka Aljaziira, oo sida muuqata laf dhuungashay ku noqday Israa'iil iyo howlgalkeeda magaalada Gaza oo hadda socda wax ka badan 184 maalmood. Qoraaga maqaalkan ayaa wuxuu aaminsan yahay in daawashada kanaalka Aljaziira ay dadka reer Gaza u arkaan waxaan laga maarmaynin ama meesha keliya ee ay runta ka helaan. Qaanuunkan oo Isniintii hore ee baarlamaanka meel mariyeen ayaa wuxuu caro badan kala kulmay meelo badan oo ka mid a caalamka, gaar ahaan xataa gudaha Israa'iil, oo dadka u ololeeya dimuqraadiyadda ay u arkaan inuu yahay cuburin lagu samaynayo madax bannaanida saxaafadda, maadaama Israa'iil ay iska dhigto dowlad dimuqraadi ah oo dhaqan gelinaysa xuriyatil qowlka dadka. Qof walba oo jooga gudaha Falastiin ama bannaankeeda ama dhex socda guryaha reer Falastiin iyo Carabta wuxuu arkayaa in guri walba qiyaas ahaan uu ka shidan yahay kanaalka Aljaziira oo dadka ay aada u daawadaan kanaalkaasi. Qaanuunka uu meel mariyey kiniisadka Israa'iil ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka wuxuu u ogolaanayaa inuu xiri karo kanaal walba oo uu arko inuusan la jaan qaadi karin siyaasadda cuburinta iyo gumaadka ku salaysan ee Netanyahu uu horboodayo. Waxaana iska cad in cidda loo dan leeyahay ee qaanuunkan loo soo saaray inay tahay kanaalka Aljaziira oo meel walba taagan, soona gudbinaysa gaboodfallada ay geysanayaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Kanaalka Aljaziira ayaa waxaa gudaha Falastiin u jooga wariyaal waaweyn oo ay dadka Carabta ah iyo kuwa reer Falastiin la qabsadeen codadkooda, waxaana ugu horeeya madaxa kanaalka Welid Al Cumari. Waxaa kaloo ka mid a Waa'il Daxduux oo dhowr jeer lagu dhaawacay dagaalka ka socda magaalada Gaza, ugu dambeynna lagu khasbanaaday in daaweyn loogu qaado waddanka Qatar. Shariin Abucaaqila oo horey ay askarta Israa'iil u toogteen iyadoo shaqadeeda ku jirta gudaha waddanka Falastiin, dhaleecayn badanna ay Israa'iil kala kulantay. Inkasta oo Israa'iil ay iska diiday inay iyada dishay gabadhaasi, laakiin haddana baaritaan ay samaysay kanaalka Aljaziira ayaa waxay ku soo ogaatay in dilka gabadhaasi wariyaha ah ay ka dambeeyeen askarta Israa'iil oo si kasoo u toogtay gabadhaasi. Waxaa kale oo ay dadka Falastiiniyiinta la qabsadeen codadka Ilyaas Karama iyo Jivara Albudayri oo tobanaan sano ka badan halkaasi ka soo warramaya, taasoo toosna u sheegaya baahida uu qabo qofka muwaadinka reer Falastiin ee caadiga ah iyo dhibaatada maalin walba haysata. Dhammaan codadka wariyaashan waxay noqdeen kuwa loogu kalsoonida badan yahay marka la fiiriyo qalbiyada Falastiiniyiinta, laga jecel yahay weriye walba oo kasta oo ka howlgala gudaha Falastiin, kanaalka uu doona ha ka shaqeeye, xataa haddii uu uga shaqeeya kanaalo laga leeyahay wadamada Carabta sida kanaalka Alcarabiya oo kale. Aljaziira waxay ka mid tahay kanaalada farakutiriska ah ee wariyaal ay u joogaan magaalada Gaza, xataa iyada oo halkaasi uu dagaal ka socdo. Waxay si toosa u soo tebinaysay weerarkii ay Xamaas ku qaaday agagaaraha magaalada Gaza 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Kadib markii baarlamaanku ay ogolaadeen ama ay meel mariyeen qaanuunka Aljaziira, wuxuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sheegay in wixii maanta ka dambeeya aysan Aljaziira ka shaqayn doonin gudaha Israa'iil.
Wax warbixinana aysan ka soo gudbin doonin haba yaraatee. Netanyahu waxa uu sheegay in Aljaziira ay khatar ku tahay amniga gudaha Israa'iil iyo kan ciidankeeda, ayna qayb ka qaadatay duulaankii ee Xamaas soo qaaday 7dii bishii Oktoobar, sida hadalka uu dhigay Netanyahu. Hadalka Netanyahu Aljaziira waa iska diiday, waxayna ku tilmaantay been aan sal iyo raad toona lahayn, waxayna sheegtay in hadalkaasi uu yahay wax laga yaqiiqsoodo oo in laga qoslo mudan. Aljaziira waxay intaasi ku dartay in hadalka Netanyahu uu qayb ka yahay duulaan abaabulan oo la doonayay in lagu aamusiiye Aljaziira. Mid ka mid a siyaasiyiinta reer Falastiin oo la weydiiyey su-aal ahayd maxay Israa'iil uga cabsanaysaa Aljaziira, ayaa ku jawaabay: sababtoo Aljaziira waxay diidan tahay in bannaanka lasoo dhigo dhammaan dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay ka geysanayso magaalada Gaza. Dagaalka Aljaziira lagu hayana halkaasi ayuu ka soo bilaabanayaa. Siyaasigan wuxuu sheegay in aamusiinta Aljaziira ama codka dadka inuusan xal ahayn, xalkana uu ku jiro in dagaalka ka socda magaalada Gaza la joojiyo. Siyaasigan wuxuu sheegay in arrintani ay sharaf u tahay Aljaziira, oo mar walba oo Israa'iil ay sheegtay inay Aljaziira khatar ku tahay amnigeeda, inay ka dhigan tahay in Aljaziira ay haysato shaqadii saxda ahayd. Siyaasi kale ayaa sheegay in kanaalka Aljaziira uu yahay midka u hadla dadka xurta ah, sidaa daraaddeedna ay Israa'iil dareemayso in meel walba laga soo hareereeyey, waxayna samaynaysaa adduunyo oo dhan, waxay samaynaysana adduunyada oo dhan la tusayo, waana midda ay dhibsadeen madaxda fadhisa magaalada Talaabiib oo Netanyahu uu hogaaminayo iyo garabkiisa midig ee xagjirka ah. Aamusiinta Aljaziira waxay dhibaato ku tahay Netanyahu naftiisa, oo adduunyada inteeda kaleenta ugu sheekayn jiray in Israa'iil ay tahay dowladda keliya ee dimuquraadiga ah ee ka jirta Bariga Dhexe, sida hadalka ay u dhigaan iyaga, taasoo hadda ficilkeeda ay diidan yihiin. Su-aashii isweydiinta mudan ayaa ah: Netanyahu ma ku guulaysan doonaa inuu Aljaziira ka saaro Falastiin kana fogeeyo goobaha dagaalka oo warbixinada tooska ah ay kasoo gudbin doonto? Wakhtiga ayaan u daynaynaa. Adiga daawadow, maxay kula tahay? Maxay Israa'iil uga cabsanaysaa Aljaziira oo iga mamnuucaysaa gudaha Falastiin? Fakirkaagu waa nuu muhiim. Mar kale waan kaaga mahadcelinaynaa inaad ka mid tahay daawadayaasha kanaalkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar kanaalka. Haddii aad horey u joogtayna, noo sii share garay. Nabadgelyo.